بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan salaamahayaa ummadda ku nool countigan Gaarisa, dhammaan muslimiinta oo dhanna waan salaamahayaa. Waxaana ku salaamahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malayn dadka miidiyaha aad ooga qaqayliya istaaga ma aan dhihi. In maanta aan istaagana kolley sabab baa igu xumbaartay. Sababta igu xumbaartana waxaa weeyey culamo awdiinka barkood bar ka mid ah ee Gaaris County, Gaaris ku nool oo aad u miidiyaha u taagan sanadkan hadda aan ku dhex jirno, sababtoodaan maanta u soo istaagay miidiyaha ama inta ila joogtee faraha badan ee hadda iga dambayso, saasaan ugu kallifay inaan soo istaagno. Hadallo fara badan oo culamo awdiinkaa ka soo yeeray ee u dambeysay yoonkii shalay ahaa, hadallaha awgood ayaan ma aragtay rabnay in ma aragtay jawaab yar aan ka bixinno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadallahaas culummada ka soo yeelaya in badan wuxuu ku saabsan yahay countigan Gaarisa, gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay ninka ka ah countigan Gaarisa madaxweynaha, Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Ninkaas yaad moodaa ma aragtay in gaar ahaan loo yar saaray. Saa awgeed culummada waxaan u malayn markuu Nadiif soo galay dad badan oo shaqaynaya shaqo laga tiray. Waxaa ka mid ahaa dadkaa shaqaynaya culummada, rag fara badan oo culumaa ka shaqaynaya. Waxaase ka horreeyey Nadiif Jaamac 2013kii markuu soo galay, nin kastoo horta soo galo oo ama mansab qabto, nidaam iyo kayfiye uu wax ku qabta ayuu yaqaanaa. Asaga kayfiyada u taalo unbuuna ku tilaabo qaadaa. Nadiif markuu soo galay dad fara badan buu qoray. Dad la yidhaahdo ukatuusi, dadkii madaangeega ayuu qoray oo aad u tiro badan. Dad badan oo la arkay inay iska tabar daraayeen baa berigaa ku noolaaday oo maaragtay uu qoray. Markii uu soo galay mudana Cali Bunow Qorane, asna kolley systemkiisuu la imaaday. Wuxuu sameeyey in dadka ayaga ahaa waa ka bixiyey shaqada, dad kaloo asaga u arkay munaasib inay yihiin oo culummada ay ku jiraan buu qortay. Nadiif markuu soo laabtay, kolley asna systemkiisuu la imaaday, dadka ayaga ahaabuu asna shaqada ka saaray, ayadoona ahayn yacni ninkan suu u qoraana looga saareynin, yani ninkan systemkiisunbuu ku socday. Dadkii hore la tiray ee mudane Cali uu tiray, hal maalin ruux intuu miidiya istaagay ama qaylinayo waana la tira leh ma aana maqal. Nabadgelyo iyo nadiifnimay ku dhammaatay. Dadkaasna wixii Ilaahay u qadaray intuu Nadiif joogay qaateen, markii dambena danahooda iyo dantooday qabsadeen. Dad ka tabardarana ma jirin, dad waxay iska ahayn sabool leh, dad la arka maaragtay habra maaragtay maamooyin caano gado, maamooyin maaragtay qoryo gurto, maamooyin dhuxulo dubo, maamooyin maaragtay ambooga iyo wax saasoo kale ilmahooda ku kariyo, dad noocaasoo kale ahayn. Maca daalika markii laga tiray, tu walba shaqadeedii bay iskaga laabatay. Wadaadada ilaa markii la tiray ee waa la tira la yiri, waxaa soo yeertay dagaal iyo qayli iyo buuq aan hareynin oo socdo ilal aana. Waxaan garan waayey marka maalinkii la tiray dadka ayaga ah, hal wadaadoo intuu ka hadlay miidiyaha tegay yiri maxaa dadkaa loo tira ma jirin. Maxaa keena in hadda markii ayaga la tiray ay ma aragtay buuqaan oo qayliyaan oo mar walba ay hadlaan? Maxaa keenay taa? Marka soo uma dhigno wadaadka hadduuba dantiisa helay oo dantiisu helay, dadka kale dantooda ma fiirinayo, soo uma dhigno? Laba, wadaadada shalay hadlaayay oo ugu dambeeyey waxay ka hadleen in la daadiyey dad fara badan oo 4000 oo qof ah, oo barkood ay dabka shidan la'yihiin, oo barkood naagahooda ay fureen. War taas waxaan u arkaa tawakulkii baaba meesha aad ku dhumayseen haddaad culamo tihiin. Noocaasna maba aheenbo, diinteennana saa kama ay hadlin. Qofkan risiqiisa qabla county buu noolaa, bacdal countyna wuu noolaanaya, wixii Ilaahay u qadaruuna cunaya. Adigan wadaadkee qowqowleenaye dagaalamaayana, waxaan u malaynayaa risiq county kuma adaloleena. 5 sanaad hadda wax ka qaadanaysa, 5 sano ka hor cunteed ku nooleed, waxaad ku nooleed Ilaahaygi ku risaaqa waa joogaa. Marka inaad buuq dhaliso oo dhibaato dhaliso oo dadka aad iska hor keento oo mar walba miidiyaha aad taagnaato, soo lagama fiicneen ood u leexiso qaab diini, weliba qaab diini aad u dhigto, oo mar aad tiraa khudbooyinka iyo jamcadan ma arag ka habaarayna, oo mar aad tiraa ma aragtay aad kicisa dadkii.
Madaxda ahaa sida shalay dadka hadlaayoo kale waxay ka hadleen kow ninka Nadiifa inuu dad xasuuqay bay ka hadleen, xasuuq bay ka hadleen, xasuuq bay u dhigeen, wuu xasuuqay dheheen. Waxay ka hadleen oo kale in muxuu ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka difaaca, Mudane Aadan Barre Ducaale, in uu qalad kaba leeyahay, sababtoo ninkan muuqabto. Ereygaa waxaan u arkaa erey isku dir eh oo labadaa nin madaxa la isku gelinayo o la iska horkeenayo. Nin wadaadna kuma haboono inuu dadka isku diree, inuu wanaag dadka amro unbaa fiican. Ee inaad dadka isku dirta ma aha. Dadkan inaad wanaag amarto, wanaaggana aad ka shaqayso, ummadda Gaaris joogtana wanaaggeeda aad ka shaqaysa waay. Marka Mudane Aadan Barre Ducaale annaga wuxuu noo ahaa, muxuu ahaa MP, waqtigiisana wuu soo qaatay, wax fiicanna wuu qabtay. Shalay waan ammaanaynay dowladda inuu ma arka diinta wax u qabtaan ammaanayna. Maanta kolkaad caynaysa leeda asagaa u dambeeya, maxaad ka wadataa? Soo ma u dhigno yacni ninkan maad ku duushi suu dadka u fur, suu dadka muxuu ahaa shaqada oga tir. Waxaad kaloo kicisay dadkii MP-yaalka ahaa ee ninkan la shaqayn lahaa yaad la hadashay, dadka MCA yaalka ah baad la hadashay, dadkii lasoo doortoo dhan baad la hadashay. Waxaad oola hadashana waxaa wey ka hor imaada, soo ma taa? Marka ma wanaag baad ka wadataa mase xumaan baad ka wadataa? Waxaad la hadashay ninka madaxweynaha ka ah waddanka iyo xisbigaad ka hadashay, adoo ku soo jeedinaya ninka odayga ku ee madaxweynaha ku ah adiga ee ma arka maanta countyga madaxweynaha kaaga ah. Saasoo kama fiicneen. Annasiixatu waxaa la yidhi calaa ru'uusi alkhalaa'iq fadaaxa. Naseexa oo ummadda korkeeda aad ruuxa ugu naseexayso oo buuqdo waa fadeexa. Miidiyaha inaad istaagto, bannaanka istaagtood qayliso, soo kaagama habboona. Haddaad qalad ku aragto, intaad aayar u yeerato inaad u sheegto si naseexa. Addiinu nasiixa. Nasiixa uma aada samaynayn, duurkaad ka qaylinhaysaa, miidiyahaad samaynhaysaa, kicin baad samaynhaysaa, ummaddii baad isku dirihaysaa. Gaaris County-ya Gaarisa uma baahno in la isku diro. Bulshadan isla dhalatee walaalaha ah uma baahno in la isku diro. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah, ka soo bilow governorha iyo MP-yaalka iyo county rep-yaalka, waxaan leeyahay niman kolkaad gacmaha isqabsataan yay bulshadana wax helaysaa. In la isku kiindira sidii oor oo la isku kiin huteeyana waa laga fiican yahay, sababtoo Soomaali waxay tiri ceelalyada markay heshiiso yay xoolaha cabbaan. Haddii ceelalyadii dagaasho ka waran, xoolaha may cabbaayeen? Ma cabbaayin. Haddaad idinka dagaal uu idan dhex maro, haddaa waxaan u malayn ummaddii iyo bulshadiina meeshaasay ku baabi'aysaa. Mudan Aadan Barre Ducaale, khayr Allah ku sii, wax fara badan baad qabatay, waddankanna aad ka qabatay. In maanta lagugu huteeyo Nadiif sax ma aha. Inaad wax la qabato oo wax isla qabataan, nin walba booskiisuu leeyahay, adigana booskaadaad leedahay, asna booskiisuu leeyahay. Haddana inaad wax isla wada qabataan, gacmo geli jir, maxaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aad si fiican wax iskula qabataan, taasaa danta ku jirta. Kuma jirta maanta in lagugu huteeyo la dhaho Aadan Barrow maxaad wax u qaban wayso, oo aayada Qur'aan ah oo munaafiq ra'sul munaafiqiin ku soo degay, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool ku soo degeen, in lagu soo daliilsado oo la yidhaahdo waxaabaa dhibka wada waa asaga. Arrintaa annaga kuma waafaqsanin. Culammadaa ku hadashay waana ka hor imaadsannahay, raallina kama nihin, af culummana kuma aysa hadlin.
Shalay hadalkii soo yeeray ee culummada qaarkeed ka soo yeeray, culummadoo dhan ma aha. Culummo sharaf leh oo qiimi badan baa Gaarisa County joogaan oo ducaad oo diinta wadaan, wanaaggana dadka u sheegaan. Kuwan hadda maanta aan hadalkooda radinayno waa kuwo ashkhaas ah oo farakutiris ah oo qabqablayaal ah. Waxaan kuu sheegi, culummada waxaa la rabaa inay dadka xumaantana ka reebaan, wanaaggana u sheegaan. Lama rabo culummada wax kasta iyo dhallinyarta iyo maaragtay bilcaanta inay hor kacaan. Ayaga waxaa la rabaa dadka inay wanaagga u sheegaan, xumaantana ka reebaan. Waxaan kuu sheegi, Sheekh Isaaq baan ani la hadlayaa, hadalkayga toos buu u wajahan yahay, hadalkayga Isaaq buu toos ugu wajahan yahay. Ma waxaan ku moodaynay iyo waxaad noqotay waxaan loo noqon doonin. Waxaan ku moodaynay sheekhii Gaaris inaad ahayd, waxaad noqotay nin maaragtay dhaliinta iyo shacabka iyo tolka iyo bilcaanta iyo wax makasta ku dhex jiro oo waxaan loo noqon dooninoo kelimad khayr oo aad joodisayna lama qaadan doono. La soco, waxaata maantaan ogaanay shaati kaa weyn baad lugaha la gashatay, waxaada ogeyna waad dhex gashay. Waxaana kuu sheegi, ninkii ahaa ra'iisulmunaafiqiin Cabdullaahi binu Ubay binu Salool yaad ku soo qabatay ninka la dhihi jiray Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, ma maxaad hilmaantay wasiirka tacliinta hore Gaaris Kenya markuu islaanta weriyaha ee muslimka wuxuu ku dhigay ninkii garab istaaga asagu ahaa? Kow, markii maaragtay iskuullaha ayaa la qaadanin xijaab, ninkii garab istaaga asagu ahaa. Ninkii asaga ayaa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool rasuulka la dagaalamay yaa isku meel dhigtay. Ninkii Gaaris masaajidii madaarista wax u qabtay iyo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool yaa isku meel dhigtay. Ninkii masaajidii ummadda garab taagnaa iyo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool baa isku meel dhigtay.
Ayadaha waa ayadaha dii lasoo luqunjabaarameyn ay lahayn la aadiyey. Isaaqo, waxaan ku leenahay kelimaadka aad ku hadlayso ka noqo. Waxaad kaloo sheegtay in la sheegay dad xasuuq. Xasuuq baad sheegtay. Gaaris xasuuq kumaan arag. Adi unbaa lagu weydiin oo lagu dabageli oo arrintaan ku weydiinaynaa. War Gaaris ma xasuuq laa ka jira? Wax xasuuq aad ogtiin ma jira? Xasuuq annaga waxaan u naqaanaa Gaaris Gubaay iyo Waagala iyo wix dadki la dhamayn jiray. Ma dad hadda Nadiif u dhameeyaa jira? Ma guryo dad ley u dhacaa jirta? Ma balogyo dad ley u xasuuqaa jirta? Xasuuq adi waxaad u taqaana anaga waan ka salaan. Nin shaqa laga saara xasuuq u taqaanaa. Ad abadkeedba qof wasiir baa shaqa laga saaraa, wuu iska tagaa. Ku-xigeen baa laga saaraa, wuu iska tagaa. Shaqaalo fara badan baa la diraa. Xasuuqa aad adi shaqaalaha shaqa adoo shaqaa laga ariyay, adaa shaqa laga ariyay, markaasaad xasuuq u aragtay. Waxaa xasuuq lama dhaho. Abadkeedba dawlad waxay jiri jirtay inay dadka shaqada qorto, dadna ay maaragtay ku celiso. Waxaan kuu sheegaynaa waxyaalahan aad samaynayso inaad ka noqoto. Waxaad kaloo sheegtay cadaalad. Cadaalad ma haysanaa tiri ama cadaalad kama jirto Gaarisa townka. Gafanihii ka horreeyey, MP-gii gafanihii ka horreeyey Nadiif, cisbitaalka waa la ogaa wixii ka jiray. Ma cisbitaalkii daawad la'aanta aad ba adi cadaalad u taqaan? Ma suuq mugdi gubto jid loo waaya aad u taqaana cadaalad? Ma biyo la'aan baad cadaalad u taqaana? Waxaan kuu sheegi, Sheekh Isaaq iyo dadka la socdo ee culummada ah, ee farakutiriska ah, ee maalin kasta mudaharaadka qaadayaan, ee maalin kasta dadka maxkasta dhex socdo, ee maalin kasta waxaana u suubanayn ku hadlo, niman yow, maradaa niga dhacdee marada isku qabta.
Marka waxaan leenahay walaalaha hadalka maaragtay xanaftale ku hadle inay hadal culamo u ahayn, hadalka hadal kooxeed ama hadal shakhsi nin jeclaysi uu yahay, aanan lagu matali karin culamo, shaatigeedna aan lagu xiran karin ereyga ah Nadiif dad baa la xasuuqe iyo maxaa la dhihi jiray reer Gaarisa, reer Gaarisa annagu.